Degmada Shiikh waxaa dhul laga iibiyey nin Carab ah. Dhulkaasi wuxuu ahaa degaan ay ummaddu degan tahay, wuxuu ahaa xeradii militariga agteeda, degaan beera ah. Waxaa la yidhi nin Carabaa laga iibiyey. Meeshaa waxaa degan dad maatiya oo cid walba leh. Dadkii maatida ahaa mar keliyaa la weeraray, iyadaan waxba looma sheegin. Waxaa la yidhi meesha waa la iibiyey, ka baxa meeshii. Dabeeta iminka waxaa ka dhacaya waa buurta Qaraskole la yidhaaho. Waxaa ka dhacaya ciidankii dawladda iyo waxaa isku hor fadhiya shicibkii. Askari waa lagu soo dhaawacay, qaar kaloo shicib oo dhaawacmayna waa la sheegaya. Haddii aanay dawladda sare wax ka qaban arrinkaa, wax weyn baa ka soo noqon doona hadhow.
Waxaan ka hadlayaa aniyadoo lana soo weeraray oo aan waxba lanoo sheegin, oo saaka shalayto markii ay ahayd 5tii subaxnimo lana soo galay oo ciidan hubaysan iyo cagafyo ayna soo galeen. Annaguna waanu ciidankii, dadkii way kaceen, dadkii shicibka ahaa way kaceen, xoog bay u kaceen. Markaa saaka dagaal culus aan yarayn baa ka dhacay. Markaa waxaan u sheegaynaa haddaan laga qaban wax oo wax dadkaa shicibkaa ee lasoo weeraray aan laga joogin, aan dadka wax loo sheegin, systemkii lagu iibiyey iyo systemkii wax lagaga qaban lahaa aan dadka wax loo sheegin, aan shicibka wax loo sheegin, aan la dejin, waxba ka suurtogeli maayaan.
Ka diraya arrin saaka ka dhacday buurta Qaraskoy, taasoo ah weer lagu qaaday oo ku qaaday taliyaha degmada Sheekh shacabkii deganaa oo ugaarsanaya kasta la sheegay buuraha buuro u jira 50 kilomitir Qaraskoy uu reer miyiga qabanayo, halkaasoo isku dhac weyne ka dhacay. Sida warkii ugu soo gaaray, saddex reer miyiga oo dhaawacan yihiin oo guryahooda lagu weeraray, halkaasoo imka lasoo sido dadkii reer miyiga ahaa lasoo wado. Waxaana sababay markii buurta Qaraskoy oo caan ku ah dheemanta ay dowladdu nin caraba laga kireeyey oo layidhi buurtaa la siiyey. Kadib dadkii reer miyiga ahaa ay yidhahdeen markaa hanaga joojiya carabkan buurta la siiyey oo in 500 kilomitir oo kale hore loo siiyey, buurtii la siiyey intii hadhanayd. Kadib markii reer miyigu ka dhiidheen adaa nalaga daayo meesha xoolihii noo daaqaayeen ayaa laga kireeyey nin kaloo la siiyey. Buurta waa buur aad ugu caana dheemanta iyo waxyaabo fara badan. Kadib halkaa waxaa ka dhacay in bayforce lagu qaaday weerar ciidanka RRU da loo adeegsaday iyo SPU da iyo ciidanka militariga. Kadib halkaa dhaawac ka dhacay reer miyiga aad loogu gaasay dhaawac fara badan.
Waxaa baryahanba nagu soo noqnoqonayey arrin aad iyo aad u falxun oo deegaannimo aan ku wanaagsanayn, oo dadnimo aan u wanaagsanayn, oo dhaqan ahaan aan u wanaagsanayn. Waxa weeye dowladda waddanka iyadaa ka mas'uula, iyadaa ka talisa. Meeshii la iibinayey iyo meeshii la wareejinayey waxa weeye in siisfa sharciya oo waafaqsan sharciga dalka u yaalla ay ku wareejisa weeye. Laakiin military, askar, bilays iyo cagafcagafyo soconaya marba shicibka la gelinayaa, dadka way fogeynayaan, amni darray keenayaan. Waxa weeye dadku amniga iyagaa ilaaliya, iyagaa amniga jecel, iyagaa amniga ku nool. Ma wanaagsana dadka amni darre in lagu rido.